Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Hadda guriga imaaday. Tanna waa mid idinka go-an, fahantiin? Ninka ragga saaxiib waxaa waaye. Guys, ma hadli karo, idin salaamiya. Goodbye.
War ninkii Dayax Baydhabo ahaa, muuqaalka hordhacdaad ku arkaysid ayaa waxaan arkaya in meelo badan lagu soo diray oo weliba la yilahaa, war ninkii Dayax Baydhabo ahaa maxaa ku dhacay? Kuwa qaar ay leeyihiin Dayax Baydhabo waa la kufsaday, kuwa qaar ay leeyihiin ninkii Dayax Baydhabo ahaa xalay markuu fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi markuu wacdarada aragti ka dhigay, oo weliba waxaa weeye dhalinyaradii sujuuga badanaa loo yaqaanay ee dalka Kenya ku dhaqnaayeen ee caasimadda dalka Nairobi dalka Kenya caasimadda Nairobi joogeen, waa tii xalay ay lahaayeen dadkii King of the City ku haysta ninkaas. Waxaan u sheegaynaa inuu yahay ninkaas the king of city intuu dhaafay, inuu yahay the king of the world. Nin waxaa weeye xitaa la soo baxay luuqad inan fahmayn ku hadlayo ayaa haddeertaa rabtaan inaa la tartantaan, oo xitaa waxaa weeye adinkoo luuqadii xitaa pronunciationkeedii iyo xitaa aqrinteedii ay dhibida ku tahay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa miyaa waxaa la leeyahay? Sidoo kale muuqaalka waxaa yani lala yani lagu soo hadda haddeertaan lagu soo taageranaya, waxay tiri leeyahay Dayax Dalnuurshe xalay markuu Ingiriis ku hadlay, kooxa kamid a dhalinyarada xaafadda la degan ninkan Dayax Baydhabo ah intay kuleeti ku dhigaan waxay dhaheen, sheekada maqli jirtay xariifa banoonigaas leeleysaan, markii yani wax farsamo uu samayn rabay oo yani hal mar ay u marto ku celi, markaa dhahdo kuleeti ma kugu dheg weli carwakaas ku celi dambe dheh sheekadii camal. Ninka dhalinyarada kuleeti ku dhegtay waxaan lahay haye Dayax Baydhabo noo waran alle warkana sii. Ninkii Dayax Dalnuurshe iska dhidhigaysay oo xitaa xaaskaagii intaa magaceeda ka bedeshay aa Farxiyo, Allah u naxariistay, xaaska gabadhii Dayax oo dhimatay aad ugu magac dartay, waxaa lahay haddee maanta caawi Ingiriisku ku hadlay, adna waa lagaa sugaaya. Ninkii marka muuqaalkan isku soo duubay oo uu leeyahay, sa hadda arkaysidbo aniga way noo taallaa, wax walba igu samayseen, ha u malaynin yani inaan idin deenayo, waa hadal badan kama gaara saaxiibaday, waa idin salaamaya. Maxaa ku dhacay ninkii kuwa le? Laakiin ninkan ma la kufsaday iyo aarkow ninka maxaa ku dhacay iyo horta kolley ninkan rag waaye, inaan dhihi karna waa la kufsada maaha, inaan xumaan ku tilmaami karna maaha, xashaa lillah. Ninkan nin la kufsan kara ma aha. Baasha ciyaarta ka dhaafa, dheesha ciyaarta ka dhaafa, masaajidka ciyaarta ka dhaafa. Ninkan dhalinyarada ah horta calaa kulli xaal ilaa haddeertaan muuqaalka wuxuu soo duubay, yani waxaa weeye 20-ka sakiin gaarsiisan ayuu soo duubay, oo waxaa weeye intuu hadal bilaabay Soomaalidii uu fahmay ninkan dhalinyarada ah, Soomaalidii intuu saas u akristay, waxaa weeye wejiyadooda akriyey sidii loogu dheeri karo, meesha laga soo mari karo, hangin yani Soomaalida inay ayaga dhan dad wada hangin ah, yani waxaa weeye saas mar walbo yani waxaa reeb reeb ah inay yihiin ogaado, macnaha saas iskaaga raaraco oo meel walbo yani Soomaalida laga geli karo, angle walba ubaa Soomaalida laga geli karo ogaaday. Hadda muuqaalkan ma aqaano xamaasaduu ka rabay dabcan say ila tahay aniga, because markaan qiimeeyey aan fiiriyey muuqaal dhinac walba ka fiiriyey, waxay ila noqotay muuqaal xamaasad uu ka rabo. Waayo ninkan haddii aan dhihi lahayn maanta waa dad baa qabteenoo way dileen oo Dayax Dalnuurshe dartiisaa loo dilay, mise ninkaan ragga adiga maxaa iskaaga dhigdhigaysaa maalintaada yani ku dul yani ma talent kale la yimaatid camal lagu dilay dil haddaan dhihi lahayn, ninay dil ka muuqata maaha, nina waxaa weeye meelo la tusinayo intaa lagu dhufto waxaan ila ma aha. Nin intuu lasoo hor istaago waxaa weeye aniga Soomaaliya ha waa ma sii hadli karo, waa khayr baa idin rajeynaya, yani warkiiba wuxuu noogu soo koobay inuu waxba noo sheegin. Calaa kulli xaal ninkaan dhalinyarada wixii lagu sameey asaa sheegi doono, annaga ma naqaano. Ninkaan ninka uu iska dhigayey oo weli waxaa weye in badan uu matalayay, sheekadii horta way ka halaawday, laakiin ilaa haddeertaan wuu indha adeegaya. Ninka keliya ee social media maanta markaan fiiri aan dhaho indha adeeg hadday jirto, magac indha adeeg qof in loogu waco hadduu mudan yahay maanta indha buur ha loogu wacan ilaa ninkaas ani, sababtoo ah ninka indha adeeg ma jiro. Ninka Dayax Dalnuurshe ahaa uu iska dhigdhigayay waa taa ogeedeen markuu ganacsigii Morla uu furay, waa tii yani waxaa weeye asagan u dhahay Morla 2 ayaan Baydhabo ka furi doonaa. Waa kii Dayax Dalnuurshe intuu xanaaqo uu ku dhahay this is too much, yani waxaa waaye xadkii lagugu talagalaa dhaafaysaa. Ninkaan dhalinyarada marka Soomaalida ku wada kacday, waa tii ilaa heer xad lala gaaro oo lahay war adiga maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, ninka ragga maxaa iskaaga dhigdhigaysaa? Awalba Dayax Dalnuurshe dad ka hayay, because Dayax Dalnuurshe hadda ka hor markuu ninkan soo caanbaxayay uu saaxadda TikTok uu soo gelayay, Dayaxa asa yani Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa ninkaasi inuu nin isku egin yahay, nin isaga iska dhigdhigayo, in yani Dayax la iska dhigdhigana inay tahay wax yani aysan ahayn xumaan, inaysan ahayn, ay tahay taageeranimo un inay tahay Dayax Dalnuurshe u fahmeen. Haddii dadku uu ka reebay, dad badan oo ku dhegan u lahaa, war ninkaas dhalinyarada ka wareegta, ka leexda, iska dhaafa. Laakiin hadda maanta wuxuu joogaa heer la nacay. Baasha moogtahay talentiga haddii la taliyaal aadan lahayn oo waxa weye aad dhahdo un waxa weye sida aniga rabaan ka dhiganaya, baasha way kaa halaabaysaa, dhexday kaaga tirqaysaa. Marka dambe waxa waaye way kaa tifqaysaa, way kaa halaabaysaa. Ninkaan dhalinyarada marka haddeertaan taxaliishi uu intaas isku tutufayay uu TikTok ku joogay, uu waxa weye markuu yani meel yar ilbaab usdhaabo oo kaa soo xirmay, uu ilbaab kale uu ku furinayay, haddeertaan way ka daadatay, way ka daadatay. Ninkaan dhalinyarada marka haddeertaan horta kolley wixii lagu sugaasaa sheegi doono, waa la weydiin doonaa. Laakiin muuqaalkan shalay buu soo duubay, ilaa ay maanta baraha bulshada waxaan sugaya, aan isdhahayay wa ninka Dayax Baydhabo bal muuqaalkan intuu nagu soo dhex tuuray sidii ciyaal weerada kale saas nagu dhex tuur naga dhex tegey, bal yara suga, bal waxaa waaye inuu bal ka soo hadlo, bal inuu dhaho waxaa weeye war muuqaalkan waxaa weeye muuqaal ani aan ugu talagalin aan dadka waxaa weeye ka yara waalo attention aan ku raadsanayay, mise waxaa jirto yani dhibaato noocaas oo kale markaas ay waqtigaas soo wajahdaan ka hadli rabay, waa iska dhaafa. Kadibna hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waxbana muu dhihin, asaan ka war sugaynaa. Laakiin ninkaan dhalinyarada hal talaan siinaya oo weliba aan horaanna ugu tuura hadda ka hor ayaa haddana waxaan leeyahay bal tanna iska qaado. Horta ninkaan dhalinyarada ah waa nin ma xuma ninka dhalinyarada maanta inuu qof iska dhigdhigo. Dunida waxaa weeye qofna waa keenaa, qofna wuu matalaa. Sideedaba yani dunida sideedaba waa maadays soo maha. Dadku qaar yani waa dadna way matalayaan, dadna waa maadays soo maha. Ninkan dhalinyarada ah horta dunida dadkii maaweelinayay ee dadka yani waxaa weye dunida maanta markaan saa u fiirin aan dhihinay dadka role model aniga noo yihiin, ayuu isaga intuu ku dhiirtay yani intuu qaatay waxaa weeye saxan baaqul weyn intuu la kacay wuxuu yidhi aniga Dayax Dalnuurshaan iska dhigaya oo saacaddan laga bilaabo. Waxaa weeye meelaha waa tii uu la soo istaagayay muuqaaladiisa inuu iska duubo, laakiin xadkii loogu talagalay dhaaftay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ninkan dhalinyarada ah horta inaad qof iska dhigto kugu mucaaradi maayo, ku dhihi maayo maxaad hebel iskaaga dhigtay, because aniga hadda reactionkan aan bixinayo, muuqaalkan aan falanqeyn ka bixinayo, waxaan dhan aan sameynayo, aniga YouTubekan soo gelaayay I was nowhere near xitaa in muuqaal reaction laga bixiyo dad baan ka arkay le ani, because wax walboo la sameynayo qof baa looga daydaa, wax walboo la sameynayo dad baa Ilaahay hibo u siiyey inay wax la yimaadaan, dadna Ilaahay wuxuu garadsiiyaa waxaas isaga ah in qofkaasi laga daba sameeyo heer aad gaarto inaad ka badin karto. Marka Dayax inaad ka dhigto muhiimad waxaa weeye weyn oo haddeertan aan dood weyn oo aanan ka dhalinayno ma jirto, laakiin waxaa muhiimad weyn ku lahayn inaa bahasha xad loogu talagalay leedahay, xad loogu talagalay ayay leedahay. Dayax Dalnuurshe awal hore uu kuu qalbifiyowaa, dadku kaa celinayay, dadku kaa reebayay, laakiin maanta haddii xitaa ay gaarto heer in intii lagu qabto xitaa midi qoorta lagaaga gooyo, ciyaal wareeg qabtaan kur kaa jaraan, la dhihi maayo ninkaas maxaa loo dilay. Waxaa la leeyahay un nin baa iga har ka kari waaye, nin baa iga har ka kari waaye. Marka ninkaan dhalinyaro waxaan leeyahay yani yara bedel. Hadda waa lagu bartay Dayax Baydhabo, magac waa lagu yaqaanaa Dayax Baydhabo. Sidoo kale yani nin talent leh, nin yani waxa weye jecel dadka inuu soo dhex galo xogoo, laakiin waxaa kugu yiri jirto wiilka dhalinyaro waxaan ku arkay, waxaan aad ola yaaba waxay tahay mararka qaar markii la oran nin ragax iska dhigin adi camal markii la dhaho, waa ma aqaan siba uga xanaaqaa, xanaaqaa fooda ka saaran. Soomaali uu yahay, dhib malaha, hilibka geela iyo caanaha geela waxaa wax saas wax yeelaye, dhib ma lahan. Laakiin waxaan leeyahay bal isku yaraday xogoo, haddeertan waa lagu barta mogtahay bahasha markaad kusoo cambaxdo. Sheekadii waagi hore markuu Facebook cusbaa iyo maxaa samayn jiray ma taqaannaa? Facebook page aa la samaysan jiray, magac Facebook oo waxaa la samaysan oo yani gabar ah, markaasaa waxaa la samaysani abkeynin oo dhan aa laga shukaansan jiray. Markaasaa waxaa lasoo qoraa ma malayn karti, waxaa la leeyahay ah bay waa kaa helay, inta nin kula soo hadlaysa ma malayn karti. Laakiin markuu page ku kala kaco kale maxaa la sameeyaa? Waa la bedeshaa sheekada, waa la bedeshaa sheekada. Marka waxaan leeyahay bal scenario haddeerta waan kula dheeraatay yara bedel, waxaa weeya dhibaatinta kaa soo gaari lahayd adaaba hadda naftaada halis ku jirto hadda sidaan. War muuqaalkan kusoo meeri aniga dhalinyarada wax ku dhaadaan bal Dayaxow, Dayaxow, Dayax kale waxba kuguma dhaamee xogoo waxaa weeye un dhiiranaanta iyo dadka biniaadamka iska jecel buu kugu dheeryahay, laakiin yara bedel ku dhaha waxyaabaha qaar inaad wax ka bedesho, bal isku day ha lagu dhaho. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka xigo aan kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.